Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Axmed Al Bashiir ayaa si rasmiya isu casilay goor dhoweyd kadib banaanbax 5 habeen oo xiriira ka socday iridda madaxtooyada dalkaasi. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxaa hadda lagu hayaa guri ay leeyihiin ciidamada sirdoonka dalkaasi oo uu ku yahay xabsi guri. Waxaa sidoo kale ay xidheen ciidamada sirdoonku ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakri Axmed Saalax iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cali Cismaan Daaha iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddii Cumar al-Bashiir. Militariga dalkaasi ayaa sidoo kale waxay magacaabeen golo kooban oo dalka sii maamulaya, waxaana hogaamiye looga dhigay Cawad Ibnu Cawd. Militariga Suudaan ayaa saaka waxay gebi ahaanba la wareegeen TV-ga iyo raadiyaha dowladda, waxayna joojiyeen dhammaan barnaamijyihii maalinlaha ahaa ee ka bixi jiray, iyaga oo ku beddelay muusiga heesaha ciidanka. Dadweynaha Suudaan oo aad u faraxsan ayaa saaka ku damaashaadaya waddooyinka waaweyn ee Khartuum oo bilihii lasoo dhaafay ay ku banaanbaxayeen. Madaxweynaha Suudaan ayaa talada dalkaasi la wareegay sanadkii 1986-dii, waxaana dalkaasi bilihii lasoo dhaafay ka dhacay dibadbaxyo ka dhashay maceeshadoo sare u kacday. Ha iloobin inaad sabskrayb saarto janalka Caasimadda Online si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkiiyo Soomaaliyaba.